Marka inagu cidna u helin mayno, laakiin newska informationka jira ayaa laga yaabaa in labada dhinac is haya inay cid u hoyliyaan.
Aad iyo aad. Ha. Ha. Sax. Aad iyo aad.
Waa informationka.
Ha.
Sida wuxuu jiraa marka waxa weeye, xabad joojin ayaa mas-uuliyiinta Somaliland ay ku baaqday sidii dee la wada maqlayay.
Hay.
Xabaddii ma joogsatay xabad joojintii kadib? Su-aasha weeye.
Ha, taasaa isweydiin leh.
Maya, may joogsan.
Waa la isku wadaa.
Sidii baa rasaastii iyo madaafiicdii iyo hubiyaasha u socdaan.
Hay.
Marka xabad joojin may dhicine, xabad kordhin Ayaa bilaabantayba.
Ha. ayaa bilaabatay. Waa la isgaadaya.
Ha. Marka wixii siyaasad bay ku socotaa.
Aad iyo aad.
Xabad joojinta lafteeda waxaa suurtagala in mas-uuliyiinta Somaliland ay u isticmaalayaan beesha caalamka oo toddobaadkii u dambeeyey waraaqa iska soo daba dhacayay oo lalahaa dad shacaba ayaa halkaa madaafiic aada la dhacaysaan, in ay markaasi beerlaxawsi ay ka ahayd waa suurtagal.
Ha. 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 Sax. Ayaad. Sax. Ha. Hay.
Waxaa kaloo suurtagala, waa sida suurtagalka ah, in iyagoo joojiya xabaddii
Ha. Aad iyo aad. Ha.
dhinaca kale ee ka soo horjeeda inay rasaas ooda kaga qaadaan, dabeetana ay istirahdaan baashi meelaha lama joojine, jawaabtooduna ay noqoto madfac halkii ay rasaas ka noqon lahayd, Oo iyagu ciidankan ay isdilayaan iska soo horjeedaan ee aagga ay wada degan yihiin.
Hay. Dee ha. Ha. Madfac kale waaweyn. Ha. Aad iyo aad.
Inta badan madaafiic iyo waxba lama eeganayaane, madaafiicda waxay la eeganayaan shacabka iyo guryaha, Si arrintu ay cirka isugu sii shareerto.
Ha. iyo guryaha Masaajidada. Aad iyo aad.
Marka beeshii caalamka ayaa dhinac laga raali gelinaya oo la leeyahay waanu joojinay rasaasihii iyo xabad joojintii, laakiin hawshii way socotaa.
Aad iyo aad. Ah. Ha, way socotaa. Aad iyo aad.
Maanta u dambeysay, Ilaahay u naxariisto, nin ka tirsan dhakhtara oo bisha cas ka tirsan oo dhaawicii iyo meydadkii kala habeynaya ayaa madfac kusoo duldhacay cusbitaalku ka shaqaynaya.
Ha, Allah naxariistay. Ha. Qaybtii uu ku jiray bay qabsatay.
Way dhacday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi Allah yarxam.
Intaas markay ku dhacdayna ninkaa odayga wuu dhintay, Ilahay u naxariistay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
News la beenin karo maaha, waa mid caalamka o dhan ku jirta.
Maaha. Hay.
Marka waxaynu ka dayrinaynaa ama ka digaynaa waxa weeye had iyo jeer madfaca iyo shacabka.
Ha. Sax.
Anuu laba ciidan oo isdilaya hawl aad wada waa niman isdilay, inagoo le Ilaahay maaragtay ha isu qaboojiyo oo ha kala qaboojiyo oo Ilaahay maaragtay beerkooda
Haadii. Ha. Amiin. Ha. Racda isku mariyey.
Ha.
Hey.
Inagoo ugu ducaynayna, haddana laba ciidan oo isdilaya waxaa aada uga sii xun shacabka madaafiicda lala dhacayo.
Ha. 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 Lasla kormarayo.
Ta laga hadlaya caalam ka hadlaya, inaguna aynu ku celcelinna waa taa.
Ha. Hay.
Markaynu taa ka hadlayno,
Ha.
qabyaalada kuma jirto.
Qabyaalad kuma jirto.
Oo imika dhulgariirka Turkiga iyo Suuriya ka dhacaya ma qabyaalad baa ku jirta?
Dee qabyaalad kuma jirto. May, waa Aad iyo aad.
Waa inagoo Turkiga ka hadlayna guryaha dumaya.
Sax.
Dhibaatada horta waa halkaa.
Hay.
Madfaca Sool ama magaalada Laascaanood hubiyaasha lala dhacayo, madfac ka weyn ayaa Somaliland isticmaashay.
Ha. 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 Haye. Madfac ka weyn.
Madfac ka weyn.
Hay.
Madfaca ka weyn waxa weeye shaabadda la yidhaahdo Al-Shabaab.
Hay. Iyo terroristii balo.
Argagixiso waa isku mid.
Haddii.
Argagixiso markaad tiraahi waxa weeye Arrin halisa weeye.
Ha, waa argagixiso. Waa arrin halis ah. Aad iyo aad.
In halkaa la isla gaadho ma ahayn.
Ha. Waa fogaan.
Shir jaraa'id oo xabadda lagu joojinayay ayaa Somaliland qabatay.
Ha. Hay.
Shirkaa jaraa'id waxay ku sheegtay in dadka ishayaan walaalaha iyaga aanu ishayno, in xabadda aanu joojinayno, iyaguna ay joojiyaan.
Ha. Sax. Ha. Hay.
Ma hadal ka wanaagsan baa jira?
May.
In yar kadib markay xabadda istaagi weyda haddana walaalahayo weli xabad bay ridayaan.
Hay. Ha.
Shir jira ayoo caynkaas muu soo bixin. Waxaa soo baxay argagixisadii oo dib u bilowday xabaddii.
Ha. Xabadihii iyo madaafiicdii.
Marka
Ha.
goorma ayaa dadku marna ay walaalaha noqonayaan, marna argagixisada?
Hay. Aad iyo aad. Waa sheeko dheer.
Halkaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha in dadkoo dhan ay walaal yihiin, cid argagixisayna aanay ku jirin.
Ha. Sax. Ayna jirin. Nacam.
Siyaasaddaa laysku khilaafana aan lagu kala tegayn.
Ha. Hay.
Shacabku waa dad walaala sidaan ku celcelinay, waa dad gacala, waa dad Ehel iyo xigaala isu baahan, aan kala maarmin.
Hay. Nacam. Ehel iyo xigaala. Hay. Aad iyo aad.
Cid meel u guuraysa meel ka guuraysana ma jirto.
Ha, waana isu abtay.
Marka halkaa in laysla gaadho ma ahayn.
Ha, ma ahayn. Aad iyo aad. Terrorist.
Argagixisadaa waxaa lagu raali gelinayaa beesha caalamka.
Ha. Ha.
Maalan dadkii la laayey ee waxanba ay ka kaceen ee la yidhi 149 qof baa lagu dilay Laascaanood, si toosa Somaliland waxay tilmaantay dhinacooda in Kooxda Al-Shabaab ay meesha ku jirto, ay dadka laynayso.
Hay. Ha. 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 Inaa lillahi wa Hay.
Waayahay. Qolada Laascaanoodna waxay sheegeen in Somaliland iyadoo ay ka dambayso dilalkan.
Ha. Ha. Nacam.
Labadooduba labadaa mowqif ayay kala taagnahay.
Ha. Hay.
Haddii mid aynu sharaxno oo kooxda Al-Shabaab ay dadkii hore u dilaysay ay iyagu ka mas-uul ahaayeen oo meesha ay joogeen, iminkana Al-Shabaab haddana nala dagaalamaya.
Aad iyo aad. Hay. Ha.
Marka ma kuwii dadka Sool dadkooda leynayay ayaa haddana ka garab dagaalami karaa?
Ha. May.
Waa inuu caqligu shaqeeyo ayaa loo baahan.
Waa caqligu shaqeeyo, maskaxda.
Marka waxaan u baahan nahay in si kale laysu canaanto oo wax laysuu sheego, laakiin aan laysku dayin in beesha caalamkana la raaligeliyo, dadkana la baabi'iyo.
Ha. Aad iyo aad. Nacam. Ha. Ha. Waa arrin aad Waa hay.
Waaya. Xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa arrinkan oo kale dhacay.
Ha. Hay.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa iyo waa kuwiis qabtay kooxdii Kulmiye iyo Siilaanyo.
Ha. Hay.
Dabeeto sawiradiisii ololaha oo uu ku soo dhejiyey baabuur ayaa dowladdu amartay in baabuurta sawiradu waa kuwii Muuse Biixi in laga fujiya meesha.
Ha. Sax. Hay.
Sawiradii markii laga fujiyey,
Ha.
waxaan filayaa xilligaa inuu warcadday inuu malaha wasiirka arrimaha gudaha ahaa.
Sax.
Almuhim, Muuse Biixi ayaa hadlay, wuxuu sheegay in magaalada ama Somalilandba koox argagixisi oo Shabaab ay joogaan.
Hay. Ha. Marka kelmaddan waxay iska noqotay kelmad lagu wada shaqaysto.
Anigu canaanta meeshan u wadaa maaha shacabka reer Somaliland ayaa xun malihi.
Hay. Aad iyo aad. Shacabka
Shacabka reer Somaliland baa siyaasadda isticmaalaya malihi, laakiin khiyaamooyin siyaasadeed oo mas-uuliyiintu uu Muuse ugu hore isticmaalayaan ayun baan bayaaminaya.
Aad. Ha. Ha. Hay.
Muuse Biixi xilligaa wuxuu ku sheegay meesha argagixiso.
Argagixiso.
Isagaa haddana isticmaalay oo Somaliland o dhan waa og tahay. Waa kuwan Muuse Biixi Cabdi waa kuwa yidhaahda anuu shaanidaas oo iga dambeysay.
Aad iyo aad.
Dhalooyin sharaaba ayuu u isticmaalay inuu madaxtooyada ku argagax ku sameeyo oo meela lagu qarxiyo la yidhaahdo kooxda Al-Shabaab baaba soo gashay.
Ha. Kaga dhigo. Ah, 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 ah.
Mas-uuliyaddeedana nin kasta oo reer Hargeysa waa ogyahay in Muuse ka dambeeyey.
Hay.
Tii unbuu haddana iminka isticmaalayaa koox la yidhaha Al-Shabaab ama argagixisan la dagaalamayna, xitaa kuma jirto ciddii nala dagaalamaysa waa argagixiso.
Ha. Ayaa ku jirta Ha. Ha.
Qodobkaasna waa qodobka.
Hay.
Ina Kahin waa kii isaguna sheegay, horena waanu sheegnay, xisbiyada mucaaradka markii ay mudaharaadyada sameynayeen, wuxuu yihi waxaanu haynaa oo dadweynaha usoo bandhigi doonaa askar federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Cabdiraxmaan Cira u yeedhay oo aanu qabqabanay, iyaduna siyaasaddaas unbahay.
Nacam. Hay. Ha. Nacam. Waan haynaa buu yidhi, weli waan cadaynaynaa.
Waan haynaa. Markaasna de iyana argagixiso iyo inay Soomaaliya xaggaa ka tirsan yihiin aan Somaliland ba ahayn ayaa qoladaa lagu shaabadaynay.
Ha. Ha. Sax.
Marka horta waxaan waa shaabado laysku shaabadayo si markaasi loo qariyo waxa meesha ka jira.
Ha. Aad iyo aad.
Dagaalkani dhowr jeerna waan ku celiyey, mid qabyaalad ama qabiil maaha ama laba reer oo ishaya maaha.
Ha. Hay. Hay.
Mid Muuse Biixi keliya iyo reer Sool ishayaanna maaha.
Ha. Hay.
Mid ka dhalatay maxay reer Sool u diideen oo yidhaaheen kama mid yihiin Somaliland, waraaqiyaa soo saareenna, taasna maaha.
Ha. Ha. Hay.
Arrintu waa arrin fog,
Meel dheer.
meel dheer laga keenay.
Hay.
Waxaanay saameynaysaa triangle ah Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay. Ha. Hay. Aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud. Hay.
Dantay doonayaan ba ha ka yeeshaan.
Hay.
Marka ugu horreysa kooxda Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in halkaa ay ka dagaalamayaan Sool, way beeniyeen shalay inay dagaalka qayb ka yihiin oo ay ku jiraan.
Ha. Ha. Sax. Ha. Way diideen.
Ama isdila bay yidhaahdeen ama waxaa doonaysaa sameeya, anagu shaqo kuma lihin
Ha. Hay.
ayay yidhahdeen.
Nacam.
Kooxdaasna sidaa ayay iyaguna doodooda ay noqotay.
Ha. Sax.